Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaaligaygu ah dhammaantiin melbood dunida aad ka joogtaan, walaashan baryar barwaaqadan dheheysa, Rabadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana watacaala rabadaanka ee rabadaano badanba kuwa bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbalay ku gaara kuna dhammaysta Allaha naga yeelo, allahuma aamiin. Maaragtay, u diyaargarowgii ciidda waa u diyaargarowgii ciidda. I know maantay waxa waaye maalinta ugu horeysay ee maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, 10-ka ugu dambeeyo, laakiin maadaama aniga wixii gacan aan ku sameynayo oo maaragtay shaygaan sameeyaba aan idinla qaybsan doono, oo wixii inaan soo iibiyo aanana maaragtay, maxay ahayd, ii sheegay, meesha aana soo suraynin, waxaan jeclaystay idinkana saa uga faa'iidaysataan u diyaargarowga ciidda, insha Allah biidnallah. Waxyaabo guriga ii yaalay iyo in yaroona maaragtay dukaanka aan kasoo iibiyey ayaan isku kaashaday oo aan maantay aan maarata ugu talagalay inaan ugu diyaargaroobay ciidda. Adigana wax alla waxaad maaragtay gurigaaga ku yaalo ugu diyaargaroow ciidda, insha Allah biidnallah. So aan isla fiirsano waxaan habkaan u sameeyey iyo waxa aan ka sameeyey, insha Allah biidnallah. Okay, waxaan haystaa Mod Podge intaan kusoo shubtay. Marka waxaan sameeyey rinji ayaan mariyey iyo gluegii oo aan maaragtay aan ku qiyaastay, maxaa la dhahay, meesha aan marinayo inuusan maaragtay seesaska aan u kala rabo inaysan, maxaa la dhahay, ii sheeg, uusan iga halaabin. Wuxuu ii noqonaa direction aan raacayo si meesha kale aan ugu xadgudbin. Waxaan u sameynaya waxay tahay waxaaga wax kala soo bax ama wax maaragtay yaroo iska raqiisa, wax qurux badanoo lagula haysanin kasoo ka dhigo, oo ah maaragtay in maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheega, in maaragtay aada la timaadid wax kuu go-an oo unique ku ah. Hadda ideahan waxaan ka keenay waxyaabaha la sameynayo mutineelka marble ee dhahaan Englishka ayaan waxaan ka arkay, iyo alaabada marbleka laga sameeyo ayaan aan arkay. Marka waxaan dhahay ma haysti rinjigii. Marka maadaama rinji aana haysanin, waxaan ka dhiganaa instead marblekii webigii oo maaragtay oo fatahayay ayaan ka dhiganaa. Marka sidaas ayaan u sameynaa, insha Allah biidnallah. Marka markaan arkay wax, markaad aragtid idea kalaa kugu soo duxayo. Marka wuu qoyan yahay, ma taabanayo, laakiin am keep going, kanaan iska nadiifina. Meeshaan waxaan ku haystaa sidaas oo kale color ayaan ku shubanaa oo pinkiya. Colorkaasaan ku shubanaa oo pinkiga. Markas waxaan jeclahay dahabka iyo inuu isxigsado pinkiga, somehow wuu isku soo baxaa markaad dahab iyo pinki aad isxijisid. Waad arki doontaa markaan aan maaragtay aan mariyo.
عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد، عيد العايدين، عيد الفائزين.
Loo isticmaalo. Marka maadaama falaarin riverkaas oo waxyaabaha marbleka loo isticmaalayo, aniga oo marble ah, falaarin riverki oo new marbleki noqday, hadda birbiriqi waxyaabihii lagu rarikibayay la joojiyey oo yacni fashion hadda socda ay tahay. Then de waxba mar socoyaa soo maaha.
Okay, gaduud, maxaa la dhahay, isheg, dahabigii waxaan jeclahay inuu xigsado pink, pinkiga inuu xigsado grey. Marka hadda grey ayaan ku sameynaynaa.
علينا بالمسرة كل عيد، عيد العايد.
Waxaa waaye river oo falaarin sameyna, waa webi burqanayo.
فرح.
Okay, waxaan haystaa silverkii. I love pinkiga iyo silverka markay isqaataan. It is so beautiful. La dhedhejinayo waa laga qashin baxay, expire noqday. So waxaa hadda socdo waxay tahay, wuu jiraa, waa la samaystaa, laakiin aniga xaggaygu expire ka noqday. Ilan Soomaaliyaan nahay, soo maahan? Wixii cusubaan jeclahaye, wixii cusbaayaan rabaa inaan sameeyo, soomaan, oo idinka gado. Oh my gosh, sida run ahaantii marble aan arkay aniga oo rinjiyaal qaali ah laga sameynayo, laakiin why not midka iska raqiiska aan uga sameysto waa instead of maaragtay kaas ka sameynaya. Laakiin sidaan ma ahan waxa ay sameynaya, waa nooc kale. Laakiin wax markaad aragtay mararka qaarkood idea kale kugu soo dhacaya, soo maahan? So markaa ideahan, it is me, anaa iska leh, waa waxa aniga aan maaragtay iska soo samaysay. Look at that, isn't beautiful? Ilaah idinku dhaariye, soo qurux keliya soo ma ahan? Ka waran dooqayga gaduudkii, pink, silverkii oo grey ahaan aan u isticmaalayo? Maadaama silver oo grey ahaan aan u isticmaalayo, waxaan jeclaystay inaan ku xijiyo cadaan. Birbirqayga xitaa waxaa ku dhex dhex jiro, muujeedaa, waxayga harharaay waaye.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين أسعد.
Waxaan dhahay, you know what, birbirqaygan maan iska samaysto. Okay, this time madowga markaad ku shubaysid waa inaad be careful samaysaa, waayo weli alaabtan ma aysan qalalin oo qoyaan waaye. Marka suusan kaaga gaarin meeshay isaga imaanayaan webiga. Okay, midkaana qalalay. So kii hadaala sidaasuu ahay, laakiin kan saansaan waaye. The reasonka idinka arki doontaan ama videoga markii kow aan idin tusinayo saddexda xabo markaasaad arkayseen, haddii kalena waad arki doontaan after aan sameeyo ayaad arki doontaan. Okay, kan wuu soo qalalay, laakiin waxaa dhiman waxay tahay in aan dahabkii iyo maaragtay iyo luulkii iyo inuu haraayo hadday dahabkii luulkii. Okay, marka waxaan sameynaa dhagxantii iyo wixiiyaan aan ku maaragtay ku sharaxa. Meeshaanaan ka bilaaba oo dahabka ah. So marka dahabkii waxaan rabaa oo dhagaxa ahay inaa meeshaan aan dhagaxa meeshuu ku fadhiyo markino waa inuu ahaadaa meel backgroundkiisa oo kaala arag uu yahay.
Ka daadaadanaa markay qalalaan, wixii extra ah wuu ka daadaadanaa. Wixii qashwaliilo noqo soomahan, laakiin markii maarata uu qalalo ayaad arkaysaan, insha Allah biidn Allah, suu u qurux badnaado. Hadda waxaan u malaynaa sidaan usoo sameynayay waad arkayseen, sidan ayuu isku bedelay alaabtii, maaragtay, rinjigii, suxuuntii cadcadka ahay. Suxuuntaana maaragtay just waxaan kasoo gatay Dollar Treega, dollar dollar ayuu iska ahay. Marka suxuunta $3 ayay iigu fadhidaa, waa saddex xabo. Laakiin waxyaabaha lacagta qarashka ku jira waxay tahay colorkii aan u isticmaalayay. Maxaa la dhahay, isheeg, waa kanahay, sidaan ayuu ii noqday. Wuxuu ii noqday grey oo aad iyo aad u qurux badan, maxaa la dhahaa, caddaan oo ka daran, madowgii, pinkigii, goldigii, maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan waxaa la yidhaahdaa marble ayaa la yidhaahdaa. Maxay ahayd, ii sheeg, waxaan maaragtay aan arkay miisado iyo maaragtay armaajooyin iyo kushiinkii maaragtay korkiisii oo lagu sameynayo. Marka ilaa amarkiisa qolo company oo sameynaysa waxaan arkay dhalo ahaan inay u samaysay saxankan barobi aan ka sameeyey. Mid ka yar aan dhahay, "Meeqaad iibinaysaan?" 200 iyo xoogaha lay dhahay. Mid yariis ayaa waxaa lay dhahay 170 mise 180. Masawirkiisana meeshaan idiin soo saaraa shaashada korkeeda, midka la igu dhahay iyo siduu u yaalo. Aniga marka waan qabsado, waxaan dhahay, waadaan dhahay, masawirkaanaan qabsanaa, wixii kalan kusii dardarsanaa, ideyahanaaba dhag kasoo siista, soo ma aha? Marka alaabtaydu waa marble, waa webi oo kasoo burqanayo dahab iyo maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheegi, iyo diamondkii kasoo burqanayo oo kalaro kala noocnooc ah ii ah. Kushiinka ma idin wada tusinaye. The reasonkan idin tusinayno waxay tahay dee waxyaabo badan ayaa howl badanaa laga qabanayaa, marba dhinacii maaragtay wax laga suubinayo ayaan idin tusinaa. Laakiin markii maaragtay aan kushiinka dhanba gacantayda aan ku bedelo oo modelkaygii uu ii noqdo, dan markaasaan hal mar kaamirada inaan la hortago ayaan dhagdhag idinkugu soo siinaa oo aan idinku dhaha, kushiinkaygii marka hore sidaan ayuu ahay, haddana sidan ayaan ka dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Soo ma fiicna gacantaada inay wax kuu taqaano? Kani waa dhiirigelin aan idinku dhiirigelinayo u diyaar garowga ciidda iyo waxyaabaha gurigaaga ku yaalo inaad wax aad ka samaysan kartid oo wax aad kala imaan karaysid. Marka insha Allah biidnallah, dee aan maaragtay waxaan idin leeyahay, haddaada subscribe-kayga adag ka mid ahaan, subscribe iigu sameey oo notification beltiga taabo, wax walboon soo dhigaa say kugu soo dhacaan. Ilaa alaabtaas saas u quruxda badan leh, waadigaas kasoo burqanayo maaragtay dahabka iyo maaragtay luulka, diamondka aan dhehe, luulka baddu kasoo baxaya ayaan maaragtay iyo qaar kaloo badan oo kala noocnoocyo ah ayaan idinla share garay lahaaye. So marka insha Allah biidnana family friendkaagana la share garay. Waxaan kuleeyahay ciidan iyo ciido badan oo soo socdo, Ilaahay subxaana watacaala ha naga yeelo kuwo bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbalay ku ciideysta, kuna gaara, kuna dhamaysta insha Allah ciidahan iyo ciido badan oo soo socdo. Waxaan idin leeyahay I love you so much. Allah macag, fi amaanillah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Baryar barooqadanaysa, ciid mubaarak, ciid saciid, kulli caam wa antum bikheer. I love you so much. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo.